Waayo, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Aadan dabad. Iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la
Hilaal Ilyaas Maxamed.
Ayadu reer Kismaayo baa? Ma reer Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkii.
Maxay ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayay deganaayeen. Waa un adiga haddee maamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa. Marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odaga horta marka hore askari u ahaa, ilmaha meelo kala duwan inay ku dhasheen aan jeclahay. U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre Kismaayo, ma garad?
Waaya, waxaan rabaa hadda inaa iga sheekayso gabadhaad qabta, ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma arag.
Waaya, weligii isma arkin. Weligii telefoon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Telefoon ku wada hadasheen noloshiina?
Telefoon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaas soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadhaydu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba. Aniga waana u sheegay, wuuba og yahay.
Laguma maqlo. Laguma maqlo.
Waxaan idhi Soo galay wicitaan ay soo galay, raalli ah. Waa u sheegay, wuu og yahay oo wax dagaalka wuxuu ka socday, waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa. Waxaan idhi kula joogtaa, habreerteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkaan idinka see u daranteen baan idhi, ma garatay? Mi maqlaysaa, Daahir?
Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri.
Arrinka.
Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay, yay ku tiri?
Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah, iyada dhashay.
Adiga yaa kuu sheegay?
Curud ku waa curud waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed, hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyadeed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo gabar mi ihi, nin naa qaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi baa, ma kugu billaahi baa, Ma kugu tallaahi baa?
Waa igu wallaahi. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa Maxaa been igu kalifa?
Ismaaciil goormee ka soo baxay?
Ani islaanteeda maabo been ka sheega.
Islaanteeda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri gaba aho Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar ma ihi, nin naaqaboo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa? Aniga qofka ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maye, waa hooyadii dhashay. Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garan?
Haa, soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow?
Magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri war gabadha saasay tiri. Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri, waa nool yahay, ani been maan ka sheegaa. Ninka ma dhintay, nin dhintay ma aha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku soo sheegtay maxaa dareentaan idhi, adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi, soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi, oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi. Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay markaan saa dhaho yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax uga imaan karaana idhi. Fiiri seen ula hadlaa qofkan, ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasay ogow Daahir, waa saas, waana la dhaarin doonaa ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leeyahay war adi kuguma wadi, waa saas ogow. Islaantiisu way maqlaysaa, dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leeyahay inaan waxaan rabaa qanc, war adi kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayey gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bid qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaa Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaa, gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay. Waryaa, aniga gacanteeda ku jirtay ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi la Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garad? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri meeshii waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adise u aragtaan leey, waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan, waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ee ku leed. War ninkaan abaayo dumaashiyey magaciis ma sheegin, ani labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Anay mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaad dulminaysaan, ma garat yaa Daahir?
Waa saas hadda ogow abow, fiiri, waxba siin isaad waa la kala saaraa. Waa kaas, xalaal maalin baa la quuta. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto. Daahir waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo, waa ninka aan garanayn, aqoon uma lihi wallahi inaan Daahir kuu sheegaa. Fiiri ninka noocaasa gabadheeda gacanta u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano. Weligey hadduu dhaho hal saacan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad baa ani isaga waa daqiiqad. Hadda maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay hadduu dhaho dambiila ahay, hallay xukumo. Weligey indhama saarin ninka noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garan.
21 sano jirta.
Yaa Daahir.
21 noqotay.
Bal fiiri adi.
Gabadha 21 sano jir noqotay.
Ma garan, gabadha 21 jiray noqoto. Hooyadeed markay baxaysay 4 beri baa 18-ka uga dhinnaa. 4 beri markay hooyadeed baxaysay, waxay safaaradda anay igu tiri, weli hooyadeed xataa ma anay safaaradda visa markii la siinaya waxay dhahday Hilaal aaway? Waxaa yidhi Gaalkacyay jirtaa.
Lagu soo biiri doono.
Waxay dhaheen Gaalkacyay jirtaa, u sheeg. Waxay dhaheen 4 beri gudahooda Jarmalka ha ku gasho. Waa kay safaaraddii aan laga ogaan karaa. Waxaan ka hadlaya wax qarsoodi ma aha.
Rabaa inaa ogaado.
Ya.
Adiga iyo naagtaada, adiga gabadhaa qabtay ilmaha ku dhashay, Kismaayo hal mar baa ka soo wada baxdeen mise gabadhaa soo hor baxday?
Hal maraan soo bax, reerkii waaba nala soo rarayba annaga ma Ma khiyaaraan keenaan ka soo bax.
Salaamu calaykum.
Waaka Daahir, waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum.
Kusoo bax Daahir.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, seeta?
Waa fiicana. Gabadhi miyaa ila hadlaysa mise hooyadii?
Maya, waxaa kula hadlaysaa habaryarta eed la soo eedeeyey.
Habaryarta, asalaamu calaykum, see tahay?
Waalaikum salaam.
Wuu ila joogaa, waxa ila joogo ninkii odaga ahaa ila joogo Ibraahim. Wuxuu yidhi gabadhaydii waxay ku hooyadeed igu dhahday oo ku dhaarinay maxkamadda shacabka hortiisa aan ku dhaarinay. War Ibraahim haddaa la soo qabta, dadka remove garay maxay ahayd? Ibraahim soo qabta, maxaa Ibraahim loo tuuraa? Wuxuu ku dhaartay oo weli gabadhaan qabaa waxay igu tiri gabadhaydu waxay i leedahay yah gabadhaydu waxay i leedahay hooyo ani bakre maa'ihi ee nin oo naag qabo oo gabadh iliisa fuulaayo muxuu yahay bismillaahiye. Markii aan ninkii kala sheekaysto dhaawaro hebelow saanay leedahana, wuxuu yidhi anaa ila jeedaa. Wuxuu dhahay habaryartii markaan dhahana markay dhiheed anoo habaryara see ninkayga waryaa u dabci karaa gabadha hooyo u ahay na waxaa la yidhi anay igu soo jeesato wuri.
Haye.
Ninkii marka wuxuu leeyahay gabadhaydii ma noola, gabadhaydii waa la dhibaateeyey, waa la bekrijibiyey, waxaan u baahanahay haddii muslimnimo jirto in gabadhaydii dhakhtar la ii geeyo oo la ii baaro. Adiga marka
Dhakhtarka diyaaraaba loola yahay. Soo aniga diyaar uma yihi inaan u geeyo.
Yah.
Dhakhtarka uu sheegayo aniga diyaara u ahay, jawaabta dhakhtarka uu soo saarana diyaar waxaan u ahay in qolkaaga la soo saaro. Ee asaga diyaar ma yihi.
Ha, diyaar waay.
Yaa.
Diyaar waay.
Marka warkaas dee annaga family wax diidan ma nihin, family wax dulmiyo ma nihin, ma garatay?
Haye.
Wuxuu asaga diyaar ku yahay annaga diyaaran ku nahay. Gabadha haddii uu dhakhtar ha leegeeyo, haddaa adiga Daahir Cali soo intaa u wadida xataa dhakhtar u geysa, diyaaraan ku nahay annaga.
Okay, waay. Hala soo qabta Ibraahim, sug marka, sug.
Ha la soo qabto, bal asaga waa yahay dhinac u saara ninkaa.
Waay.
Daahirow, ani waa kuu sheegay. Daahir, ani horyaan kuu sheegay, dadkan wax ay diidan yihiin ma jirto.
Okay, isug.
Wax ay diidan yihiin gabadhaan ma jirto.
Baa soo korsanay oo intaasoo sano aan soo heynay oo iskool aan soo barnay oo weligiis iyo noloshiisa uusan dhihin aabba see tahay, maxaa ku nooshay, maxaa cabtay, intee seexatay uusan dhihin, uu annagii maanta nagu jaa'ifeeyey annagoona dulmi jirin oo haddaan dulmi galnama hooyada keensan lahayn annaga wadda sharciga ku nool.
Waayahay, aaway ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uudow, soo qabada Ibraahim keen, hadalka aan kala goyne. Odagii mataqaanaa gabadha habarta qabay waxay isku raaceen ee ogolaadeen gabadha in dhakhtar la geeyo oo warqad caddaynaysa gabadhaas inaan inu tigin, lasoo baaro shahwadii, lasoo baaro wax kasta laga soo baaro.
Waa gar. Sax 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 sax.
Intaasay qanacday habarna, waa tanaa dhigaha ku maqlaysaa habarna soo intaa kuma heshiin.
Haa, intaasaan ku heshiinay, haa.
Adu ma ree aadanaad tahay?
Aniga ree aadanaya, haa.
Ree aadayaa ka tahay?
Ree Cali Aadan.
Ree Cali aadanaad tahay, haa. Waayahay, Marka waxaan ku heshiinay in gabadha dhakhtar la geeyo, gabadha la soo baaro.
Codkaa soo noqnoqonaya Daahir, waa day maqlaysaan, codkuu soo noqnoqonaya. Ibraahim muud galday.
Ibraahim Muudgal.
Yaabo, haya.
Haye, hadda maqle.
Hadda waa caadi, ha, hadda waa caadi.
Okay, arrintaas marka qodobka kiiskaas waxaan ku soo xirnay in mataqaanaa dhakhtar la geeyo gabadha oo lasoo baaro. Goormee dhakhtar loo diraya gabadha?
Isniinta.
Ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Gabadha wakti allaala uu ayaga qabsadaan ee ila ninkan asagaana soo eedeey soo ma?
Gabadha ma la hadashay? Ma aqbashay? Gabadha ma aqbashay?
Diyaaray tahay gabadha, anaa korsaday, anaa waarid waa ninkan waxba kama oga. Gabadhan diyaaray tahay cunugtan.
Daahiro, gabadha xitaa
Diyaar waaye gabadha, wax ka hadlaysan ma jiro Daahir. Cunugtan waa diyaar, wakti allaala waktigu asaga qabsado annakan ready ani.
Okay, waayahay. Ma wax kaloo xumaanaha jira, Ibrahim, oo intaa dheertaan taa xalino? Ibrahim, ka bax muudka. Ibraahimow, muudka ka bax.
Waa ku maqlaa, waa kuma, waa ka baxabo.
Wax kaloo xumaana miyaa jirta taa intaa xalliyo?
Wicitaana dad igu wareer, haya.
Ma wax kaloo xumaanaha jirta haddaa intaa kaa xalino?
War ani haddaay maxaan ku dhahay, Daahir?
Haye.
Adi haddaay maxaan ku
Ii sheeg.
Markaan wada hadlayni.
Ii sheeg.
Adaa gabadhayda mas-uul iga, adaa igu matali karo. Xilliga qaba adiga, warqadda adaan kaa rabaa, dhakhtarka adaan kaa rabaa, adaan ku wakiisha.
Waaya, ballanta noo soo sameeya. Ballanta adaan kuu dhiibnay, habareer. Adiga ballan soo sameey, ii soo sheeg xilligaa ballanta dhakhtarka samaysay.
Daahir, aniga hal su'aalaan qabaa.
Haye.
Ninkan hadday ku caddaato oo annaga dambi la'aan aan noqono, muxuu ku xaal bixin doonaa?
Dee waa inuu public waa inuu public apology bixiyaa intuu soo fadhiisto halkan 10,000 iyo intaas la daawanayso, 10,000 oo qof hortooda waa inuu public apology ka bixiyaa.
Aniga
Nin dhan oo muxuu ahay xidid ay kala mudan yihiin jaaifaysta ninkan waa arki doonaa wuxuu hadhowto markii jawaabta ay imaato uu ka bixiyo.
Waxaas aniga ii daa, ninkan waa soo fadhiisanaya. Haddii warkaas uu caddaado, raaligelinu bixinayaa. Marka hadda taas waa naga dhammaatay. Waxaan kala sheekaysanayaa arrimaha qoyskiisii. Ninkan ilmihii buu ku hayaa Nairobi, gabadhii waxay ka joogtaa Jarmalka. Burbaleen badan iyo stressa ka muuqda, inuu maskixiin xitaa dhaawac u gaara ka muuqdo. Hawsha kalean gudagelaynaa.
Maya, ayaga wixii isaga u qaata asagay u taallaa, laakiin kiiskaas hadduu ninkaan rabo gabadha in loo soo baaro, annaka diyaarana. Wax kale hadduu rabana aad sheegto.
Waaya, qaar laha ku siiya, Ilaah ku sharfo, waa sharaftay. Haye.
Daahir, waa mahadsantahay.
Allah sharfo. Waaya, buudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadlaysaa, Ibraahim, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Yaabo, ma garat wax kaloo aniga yahay male. Waxaana hooyadeeday ka soo yeereen, waa walaasha daadii ka weyneed waaye. Ani walaalkay kama soo yeerin, aabbahay kama soo yeerin, walaashay kama soo yeerin, walaasheeday ka soo yeerin. Waa gabadha hooyadeed, waana da'dii ka weyneed. Maxaad marka adiga maxaad u dareentay? Maxay dareen kuugu abuurtay? Hadday dembi noqonayso, dadkan loo bandhigi doona, wixii lagu xukumana waa qaadanaa, ma garat?
Gobolkee ka degan tahay Jarmalka? Degaankee?
Aniga waxaan ka deganaa gobol la dhashay Schleswig-Holstein.
Xagee u dhowdahay meeshaas?
Hamburg.
Hamburgtan annaga agteenna ah?
Ah.
Haye, waaye, haye.
Daahirow, Daahir, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Daahir abow, Daahirow.
Ha.
Daahir abow, qodob waa hal dhinacuba u dhacayba. Midda kale waxaan kaa rabaa gabadhaa la dhalay aabbaheed ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, adna adeerkeed baa tahay, aabbaheed baa tahay, ehelkeedaa tahay, cid kaa xigta ma leh. Waxaan kaa rabaa, nin waxaa Yurubiyaanaa tahay, sharci yaqaanaa tahay, nin Yurub sal iyo baar sharcigeeda u yaqaanaa tahay. Waxaan kaa rabaa arrintaas markaa meel iga soo saartid. Arrinka labaysa wuxuu yahay gabadha meesha iiga bedel adreeskeeda, meel alla meeshaad ku kalsoonta, Daahir, gabadha ii gey, ma garat?
Kow.
Soo war cad maa?
Haye.
Soo war cad ma abo? Adaa wakiilka ah, adaa mas-uulka ah, cid kale mas-uul iiga ma aha. Mid ila dhasha wakiil iiga ma aha, aabbahay wakiil iiga ma aha, walaashay wakiil iiga ma aha, gabadheeda adaa wakiil iiga ah, adaa mas-uul iiga ah. Iigu geey dad muxsiniin ah, gabdho muxsiniin ah, Ilaahay iyo rasuulkooda yaqaano. Iigu geey adrees, iiga bedel, meel Soomaali joogto ii geey gabadha, ma garat?
Soo war cad maa?
Waxay iga sheekaysaa marka hadda adiga iyo xaaska see isku tihiin?
Xaaska niyow, xaaska niyow, xaaska niyow, ani waa xaaskaygi waaye, waa jeclahay. 10 cunuga ii dhashay qoftan. Dad isla soo qariibaan nahay, dad isla soo jabhadeeyaan nahay. Ani iyada waxaa waayey waa nooc walba waa isla soo marnay nolosha, ma garat?
Waaya.
Aad baan u jeclahay. 10 cunuga ii dhashay, Daahir, Ilaahay baan ku dhaartay, 2001dii miya aan guursaday, ma garat?
Waaya.
Marka abow, waa islaanteedii, anigu waa maradeedii. Dee maro maxay qabataa, Daahir? Maro cawradaa lagu asturtaa, soo maa?
Haa.
Qofkan waa maradeedii, waa cawradeedii. Sankuneefle yaa ugu jecesha markii la dhaho, iyadaan ugu jeclahay, ma garat?
Waaya.
Abow, marka waa qof dahaba, waxaana ii dhashay, waxaan aan ka hadlaya ii dhashay, kuwaan ila joogay ii dhashay, wax la heli kara maaha. Aad baan u jeclahay. Xoogaa arrinkaanaan isku qabannay, been ma fiicna, ma ogtahay yaa Daahir?
Hadda maxaa kuu qorshaa marka? Hadda gabadhaanu Jarmal bay timid, Jarmal bay timid, Nairobi baad joogtaa, ilmihii baad ku haysaa, hooyo aabbaad tahay, ayaduna Jarmalkay joogtaa, family baad tihiin. Ma waxaa kuu qorshaa inaad ku laabatay Kismaayo? Ma waxaa kuu qorshaa inaad Nairobi joogto?
Aniga Waxaan rabaa, aniniyo waxaan rabaa, ani inta waxaan ku joogaay male, walaalo. Waa ujeedaa, lix cunuga qoorta in adeerow igu jiro, waa liisoo barakiciyey. Waxay dantii lagala dantii rababa ha laga lahaado, dantii la rababa ha laga lahaado, dantii la raba ha laga lahaado, sababtoo ah gacanteedii aan dhulka ku dhacday. Gaari yaroo kaldiinaan lahaa, gaari yaroo kaldiinaan lahaa, tagsi aanaan ku shaqaysanay, macdaar yaraan haysta, caana ahay, ani tukaan lahay, xirfadaasaan aqaanaa. Ilaahay kuma qaadaa tahay, waa anaa liigu soo koriyey taxi.